Asalaamu calaykum saaxiibayaal, iyo war maseeteena fiicanteena rajeynaa walaalkiina Muusani mar kale anime. Maantana waxaa idin wadaa qaybteena afraad ee Ruto. Haddii ay ku tahay booqashada ugu horeysa channelkeena, fadlan subscribe saar, ciwaankana kala kici, ma fahantay? Videogeena like-tiisa xaqiisa waa dhaxalka kaliya kugu leeyahay. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aragtid animigan, gudaha sii gal, part 2 iyo part 1 bu waa kasii helaysaa part 3. Tan kale, 5000 oo subscribe waxaa inooga harsan 600 meelahaas ku dhawaad, adi 500 oo maleyna. Isla caawab waxaa rajeynaya inaan 5000 aa galno iyo kasii badanba inaan rajeynaya insha Allah. Haddana animigana gudaha usii galina, waxaa arkaynaa kooxda oo gaariga saaran, Tengen oo iska baashaalayo. Kadibna waxaa arkaynaa meel saxraa oo meel walba ay dudunsan yihiin oo magaalo qadiimi ah. Kadib markay meesha soo galaan, Tengen gaariga baakima meesha kusoo degaa. Kadib waxaa arkaynaa Zano xanaaqsan, Zano ushiisa iska tirtirna, Rayaan waa iska faraxsan tahay. Kadib waxaa arkaynaa Rodo oo naxsan, wuxuu taagan meesha aana keenteen maxaa waay camal. Kadib Tengen ku dhahay, kusoo dhawaaw ee kooxdeena gurigooda dhanka nadaafadda. Kadibna gudaha ay soo galaan, Rion Rodo ay macsalaamaysa, ayadii Zano israaceen. Kadib meesha waxaa kusoo araya Tengen iyo Rodo. Simeon ayaa soo dhaweynaysa, waxayna qabsanay isla markii farkeeta, waxayna dilaysaa kaneeco meesha agteeda taale. Rodona wuu naxsan yahay, wuxuu u malinaya inay indhaha ka bijinayso. Simeon waxaa soo dhaweynaya Rodo, waxayna ku dhihaysaa, waa ku faraxsanahay aragtidaada. Kadibna waxay dhihaysaa, waxaa rabaa inaan arko waxqabadkiisa iyo howlihiisa dhan. Kadibna waxaa arkayna iyada oo gaaleed bedelayso. Rodona way yaabaa waxay sameynayso. Rodo asoo yaaban oo isdhaha maxay sameeyay, Tengen ku dhahay, naagtan jankenkeega awoodiisa waa ogaalo oo ku dhahay. Kadib wuxuu arkaa ogaaleed oo isbedel indheed dhan oo nooc kale noqday. Rodona aad u yaaba. Rodona xustaa janken waxa uu malinaa hub oo lala dagaalamaya baaladii iyo wuxuushka u malinaa husda. Kadib ayadoo isdhis awoodada isticmaal ee Rodo awoodiisa fiiri. Kadib waxay arkay sawir oo nooc kale ah oo isla markii biriq biriq oo mishaweys camal ah. Kadibna way naxaysaa, kadib way aamusaysaa. Kadib Tengen ku dhahay, maxaa aragtay? Kadib Tengen waxay ku dhihaysaa, ninkan awoodiisa waa khatar, awood nooc kale ee waaye, laakiin muu baahan inuu tababarto ku dhihaysaa. Kaliya wuxuu u baahan yahay inuu awoodiisa xakameeyo, wuxuu u baahan yahay kaliya inuu awoodiisa si caadi u isticmaalo. Tengen wuxuu ku dhahay, intaas le mee? Rodona way yaab, waxayna ku dhihaysaa, Rodo, adiga hortaada waxaa saaran. Isla markii Tengen wuu qoslaaba, qosol dartiisa isku celilaasiin. Tengen wuxuu dhahaa, saas darteeda tasi agtaa u buuxmiya. Tengen wuxuu ku dhahaa, ku mahadsantahay intaana saaciday ee haddana booskaba aadaa u dhahaa. Kadib ayagoo sii baxa oo wadada sii socdo, Tengen wuxuu ku dhahaa, meeshan 100 qof aa joogto ku dhaha oo jankin isticmaal oo kala duwan, jankiyadina way kala duwan ku dhaha. Mid wuxuu qaabilsan mid nadaafad, mid wuxuu qaabilsan haddana anaa ku tusay. Kadib waxay soo galayaan meesha ay dadka badan buuxaan. Kadibna waxaa arkeynaa markay soo galaan isla markiina wuu kalaabanayaan. Tengen wuxuu ku dhahay, ciwaanka waa soo qalnay ee nabadda, mar kale u imaanina, haddana booska aadana. Kadib waxaa arkeynaa ayagoo meesha booska imaaday. Kadib isla markii Rodo wuxuu ku dhahay, hadda waa ogaan karaa moosaa ku laaban lahaa. Kadib Tengen ku dhahay, aad muwaalanta ku dhahay, wax meesha bilaash ee ma jiro ku dhahay, ma fahantay? Ee booska hadda aweysidisa ku laaban wax walba way halaabayaan ku dhahay. Booska wax dhan noo weydin, qof meeshan lagu soo qasbalan, qof walba baskiisa iyo iimaankiisa uu ku imaado ku dhahay. Laakiin booska waxa weydin, booska awoodiisa runta waa qof walba inuu amarkiisa qaato, wax walba inuu sameeyo ku dhahay. Rodona wuxuu go'aan ku qaadanaya inuu Tengen hadalkiisa maqlo. Kadib albaabka markay soo furan, waxay arkaan xafiiska inuu faadiya. Kadib waxay ku dhihaysaa, waa idinka hilmaama haddii aydan idin sheegaa rabe ee booska shaqo ku maqan yahay, shaqadan intuu kusoo laabana waqtiga qaadanaya dhihi. Tengen wuxuu raaligelinaa Rodo, wuxuu ku dhahay, booska ma joogo ku dhahay. Rodona wuu xanaaqa. Kadib wuxuu ku dhahay, haddaa maxay weysi? Tengen wuxuu ku dhahay, ani maxaa ka ogaanaba haddaa maqlo ku dhahay. Marka hadda maxaa sameynaa anaga? Tengen wuxuu fiirinaa Semen, uu fiirinaa, wuxuu ku dhahay, booska gormuu soo laabana? Semen waxay ku dhihaysaa, ani ma ogi, laakiin inay waqti qaadanayso oo malaynaya ku dhihaysaa. Kadibna Rio ayaa imaanaysa, waxay ku dhihaysaa, Rodo, ka waranka hadda ani iraadid ee muhiim hal mar wax aa soo qabsanay ku dhihaysaa. Waxayna ku dhihaysaa, kooxda si rasmi uguma soo biiri kartid ilaa ay booska aa ka aragtid moo intuu ka imaana anaa raacaysa ay ku dhihaysaa. Waxaa kale ku dhihaysaa, ani waxaa u baahanaa inaa si fiican ku barto waa isfahanay dhihaysaa. Rodona dhagax camal uu noqonaa markuu Rio uu soo dhawaad. Isla markiina waxba arkayna asoo baraf camal u dhalaa. Isla markiina waxaa arkaynaa Rodo iyo Rio oo hal meel joogaan iyo kooxda kale nadaafadda oo muhiimada xagga ay ka qaadanayaan joogaan. Rion waxay ku dhihaysaa, muhiimadan waa wax iska caadi. Rodona wuxuu soo xasuusanaa Simeon markay muhiimada u sheegaysay qof degan meel yacni hawada dhan ay gidsan tahay, hawadeeda dhan ay sumaysan tahay, qof degan ayaa naga soo codsaday in ay ka takhalusno bahal meesha joogo. Kadib Rodo wayaa wuxuu dhaha, meeshan sumaysan maxay? Kadib Tengen waa ku dhaha, ani Rodo waxaa u sheegay inay meesha dhan qumaamo tahay u dhaha. Simon waxay ku dhihaysaa, Rodo, ani dhegeystay ku dhihaysaa, ninkan waalan wuxuu ku fasir wax tilmaanay ku dhihaysaa, anaa hadda kuu fasiraya dhihaysaa, wax walba anaa hadda kuu sheegayo. Meel qumaama iyo meel hawadeeda ay sumaysan tahay, meel aan la geli karin. Meesha Rodo laga soo helo waa meel aan la geli karin oo baala iyo waxyaala ay joogaan. Kadib waxay ku dhihaysaa Tengen, waxay ku dhihaysaa, meesha adi meesha maxaa ka doontay? Wuxuu ku dhaha, meesha wax caadiya kasoo baxsana ee wax weyn kasoo baxsana. Kadib Tengen wuxuu dhaha, ani meesha wax laga garab inaan wax kasoo qaato. Hadalka dhan wuu la laaba, hadalka dhan wuu soo gudina. Ayadana waxay dhihaysaa, dhib malahan, waxaas way dhaceen, hadda ma soo laabanaya. Kadib Rodo hadal ku jeedin, waxay dhihaysaa, maaskaga xira, meelaha qaar ma la geli karo, meesha hawada sumaysan maas la'aan ma la gali karo ku dhihaysaa. Adaad meesha aa soo gashay, meesha kasoo dhacday, maask la'aan aa ku jirta, nafsadaada halay gelisay ku dhihaysaa. Isla markiina waxaa arkaynaa Rodo iyo tan kale isla socdaan oo xasuus galaa. Wuxuu dhaha, meesha aan la geli karin meeq maalina ku jirto adoo maask la'aan eh? Kadib wuxuu arkaa meelaha dhan qashin waa, uu dhaha, meelahan ma la gali karo maask la'aan uu dhaha moo. Haddana wuxuu dhahaa, marka aa kor saarna meelaha oo qashinka lagu qabo, waxa umaleynaya inaysan dad ku nool, laakiin waxaaba arkoy inuu dad badan ku nool yihiin. Weligeen ma umaleyn inay dad ku nool yihiin. Rodona wuxuu weydiinaa, dadkan la socda yaabayo dhaha. Kadibna waxay ku dhihaysaa, dadkan waxbay ku dhihaysaa dadka qaabilsan dhanka badbaadada oo gargaarka degdeg ay dhihaysaa. Kooxda gargaarka qof ka tirsan gacan soo taaga, wuxuu ku dhaha, barasho wanaagsan oo ku dhaha, kusoo dhawow kooxdeena ku dhaha. Marka kadib Rodo wuxuu dareemaya inay gacmaha dhan.
Ka jajabaysa. Kadib waxaa arkaynaa Rio waxay ku dhehaysaa, "Ninkan ka waran, ninkan ka waran, gacantiisa awood ma lahan," ay ku dhehaysaa. Ninkan arkaysa isla markii gacanta bahal uu kasii kara. Kadibna waxay mahadcelinaya kooxda gargaar. Kadib waxaa arkeenaa inay bahal iyo wuxuush ay soo baxeen meesha dhan. Rodon waa cabsanaa, wuxuu dhaha, "Maxaa bahaladan ana qashin la umaleynaya la aruurinaye?" Rodon wuxuu ku dhaha, "Muhiimadan si muhiim sahlasay ku noqotay," dhaha. Kadib waxaa arkaynaa iyadoo dhehaysa, "Waxaana ka cabsanaysa, waxaan ayagaa u dhaqmaa sida inay majaaniin yihiin camal." Araya ku dhehaysa ay madax sii darbi ugu dhaqmaan, inay waaliyin camal ay u dhaqmaan dhehaysa. Aadna waxaa ku fiican tahay dhehaysa inaa waxaan wax ka baratid. Kadib wuxuu isdhaha, meesha kusoo dhacda bahalada joogin, bahaladan isku mid, laakiin waxaan waa bahal u dhahaa. Marka kadib waxaa arkaynaa bahal kale Rodo soo eega, waxayna ku dhehaysaa, wax walba seetarada ku jira, waxbaa ka cabsanay dhehaysa. Rodon wuxuu ku dhahday, "Muwaalanta kuwan daafac inay soo jibeen, haddana madaxin inay jibiyaan maarata," ku dhaha. Maymay ku dhehaysa, "Adaada sida barbaraad camal aa tahay, waana ku fiican tahay inaad waxaan ku tababaratid, waxbaa ka cabsanay," ku dhehaysa, "anaa joogay," ku dhehaysa. Waxaa kale ku dhehaysa, hadda bahaladan haddaa dilay, isla markii meesha aadna xafladan oo la dhigaa, waxa walban waxay noqonayaan aad si rasmi ah kooxda uu soo biiraysa, wax walbana hagaaganay dhehaysa. Rodon wuu yaabiya, wuxuu isdhaha, naagta muwaalanta. Aadna sidoo kale xaflad waxaa lagu sameynaa soo dhaweyn iyo kusoo biirid isku dar baa lagu sameynaya. Rodon wuxuu dhaha, "Yaa ada sida qof waala camal u dhaqmuusa," u dhaha. Waxayna ku dhehaysaa, ada haabiyadan saa ugu noolaatid iyo meeshan saa ula qabsatid, wax walba inaad deganaan aad la dhaqantid waa dhehaysaa. Mar haddaad deganaan muujisid. Kadib wuxuu socsanaa tankan sida camal inuu dhaqmaa, wax walbana ay ka dhigaa inay wax caadi iska yihiin oo ka dhigaa. Kadibna wuxuu dhaha, adna sidaa camal inaad noqotid waa isdhaha. Intuu hadalka wato waxaa soo dhexgalaya daafac dhan, waxaa soo jebinaa bahal aad weyn oo si kale camal indhaha dhan nooc kale kee. Rodon oo naxaa, wuxuu isdhaha, maxaa waxaan soo jabsay, u dhaha. Marka Rodo iska raadinaa deganaasho. Kadib waxaa arkina Rio oo dhigaysa si camal, waxaan saa qurux badan, wax qurux badan meesha meel walaashiisa camal, bahalka ma qurux kula noqday. Kadib waxay ku dhigaysaa, weligay ma arkin wax saa camal ee markii ugu horeysa arkay dhigaysaa. Kadib waxaa arkinaa maqaskeeda soo baxsanaysaa. Kadib waxay dhigaysaa, jankinkii inaa isticmaalo waay. Kadib bahalka saas soo weeraray. Kadib waxay dhigaysaa, inta aan bahalkan dilnay dhigaysa, inaa bahalka yariiskana aan nadiifiyo waay dhigaysaa. Isla markiina waxaa arkaynaa iyadoo jankinkeeda kicinaysa, maqaskeeda soo baxsanaa, maqaskeeda kor gimiy. Waxaa arkaynaa wax yar kadib maqaska yoo weynaaday, lugtii ku qabanay, saas u gemaysa. Isla markii wixii bahal yariis dhan hal mar ay baabi'inay. Kadib markii bahalada hal mar ay dishay, isla markii waxay dhigaysaa, maxaa waxaan kaslaankay hal mar leeb maqaska ay wareejiyay, maxaa hormay ka dhimanayaan? Nisa arkaya kooxda jankinga isticmaalaa mid midka kale uu sii awood bay. Rodo noo naxsan wuxuu isdhaha, maxaa waa naagtan awoodan hal mar leeb maqaska ay wareejisay, maxay baaladan kala dhinteen? Kadib qof ka tirsan oo kooxda gargaarka Rodo ku dhaha, ee qoftan jankinkeeda waa wax walba hal mar uu jiraa u dhaha, laakiin dadka maqaska gacanta ku qabsadaan, laakiin ayada lugtay ku qabsataa dhaha. Rodon wuu yaabaa. Marka Rodon waxaa lagu dhaha, maskaxdaada keen markaa meesha dagaalka joogta iyo marka. Kadib waxaa keenaa Rodo oo laga badbaadinaya baal soo weeraray. Kadib Rodo oo naxaa, isla markii waxaa arkaynaa ninkii hal darbo ku dhufanaa, baalka dhan xaguu ku dhaca. Rodon oo yaaba. Marka wuxuu dadkan awood badan maxaa oo dhahan meesha maxaa ay keeno dhaha. Rodon awood inuu leeyahay maba isku malin, dadkan awoodiisa la yaabeen jankiisa u shaqeynaya. Kadib Rio ay keenaa hal mar baal oo kala jarayso, maqaskan lugeed ku isticmaalayso. Rion waxay ku dhihaysaa, meesha waxaa nadiifisay, midka weynaa kuwa dhimanaya. Kadib weynkay ku dhihaysaa, wax kuu soo socdaa ka weyne, SDJ ku dhihaysaa. Kadib waxaa arkaynaa dadka nadaafada oo dhanka gargaarka dad u qaabilsan oo bahala kale ay kala dilaan, ayagana saas u kala gimayaan. Mid ka tirsanaa dhaca isna saas asoo kala jeedo. Waxaa arkaynaa baal soo weeraraya. Intuu soo weeraraya maxaa midka kalaaba arkaya. Kadib waxaa arkaynaa baal soo weerar, Rodo oo ka badbaadinaya. Wuxuu ku dhaha, waa ku mahadsanta badbaadinta ay badbaadisay. Rodon waxaa arkaynaa asoo markii ugu horeyso jankinkiisa oo isticmaalaya, waa jankin la yaab leh, asina wax walba uu taabto wuxuu isku bedelaa jankin. Kadib geedka waxaa kasoo baxay waxa ku wareegsanaa bahalka dhan, hal mar uu xiraa. Kadib Rodo wuxuu dhaha, wuxuu isagu u shaqeynaya xitaa ma yaqaan jankinkiisa. Kadib jankin uu isticmaalaa lagu dhaha, anaa la yaaba midaan. Kadib Rio soo galaysa, hal darba ku dhufat maqaskeeda, isla markii bahalka dhan waa bilabaanaya. Rodona waa la yaabaa. Kadib waxay ku dhahaysaa, waa ku mahadsantaha badbaadinta badbaadisay kooxda gargaar. Kadib midkaana Rio wuxuu ku dhaha, bahalka weyn see yeesho ku dhaha. Kadibna waxay ku dhahaysaa, bahalka weyn si walba wax uu sameeyo, waxa ugu dhuftay ku dhahaysaa, wuu isku imaanaa, mana dhimanayo ku dhahaysaa. Awoodeedina si walba waa u isticmaalay dhahaysaa, mana ku shaqeynaysa dhahaysaa. Si walba waxa ugu dhuftayna weli sidiisa isku imaanaa. Laakiin waxaa umalaynaya xalqad soo socota inay tahay Rodo jankinkiisa abuu usoo bixin. Xalqad soo socota xamaasadeeda wadataa umalaynaya. Marka videoga hadda intaana lasoo gaarta, like iyo subscribe anaga ilaawin. Aada umahadsantahay.